Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Maraykanka oo mar kale ka digay weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan duulimaadyada ka baxaya gobolka waqooyi bari ee Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo sheegay in la bilaabayo howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda xili ay soo dhammaadeen doorashooyinkii lagu qabanayay. Soomaaliya iyo Shiinaha oo ka wada hadlay heshiiskii Taiwan iyo Somaliland. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Beljimka oo sheegtay in Soomaalidii ku xayirnayd dalka Ukraine in laga saaray. Kursi ka mid ah doorashada golaha shacabka ah oo maanta lagu qabanayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaa ka mid ah baarlamaanka Finland oo maanta ka doodaya ku biiritaanka dalkaasi gaashaanbuurta NATO, iyo afar qof oo lagu dilay toogasho ka dhacday dalka Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa 1da bisha Maaja, maalin Talaada, 2022. Warka saaka waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, isaga ayaa diyaar laha faahfaahinta.
Mahadsaned Xasan Maxamed. Warkaasi oo faahfaahsanna, Maraykanka ayaa mar kale ka digay in weeraro Al-Shabaab ay u geystaan duulmaadyada ka baxaya gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya. Cali Cilmi Salaad hayno faahfaahiyo warkan.
Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniino cusub oo ku aadan weeraro argagixisa oo ka dhici kara hawada dalka Kenya. Hay-adda duulista hawada dowladda federaalka Maraykanka ee FAA ayaa ku talisay in shirkadaha diyaaradaha rayidka ee ku duulaya hawada Kenya ay ka foojignaadaan weeraro kaga yimaada kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu uu yahay Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay weli ku sugan yihiin dalka Kenya ayna gacanta ku hayaan hub awood u leh inay soo ridaan diyaaradaha joogga hoose ku socda. Hubka noocan oo kale ah waxa uu bartilmaameedsan karaa diyaaradaha joogga hoose ku socda intii ay ku guda jiraan marxaladaha imaatinka iyo bixidda duulimaadka, ama waxay ku bartilmaameedsan karaan isla gudaha garoonka marka ay diyaaradda degan tahay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda duulista hawada Maraykanka. Kuwa ugu nugul halista in Al-Shabaab ay weeraraan waa duulimaadyada isticmaala gobolada waqooyiga bari ee Kenya sida Gaarisa. Marinka hawada ee isku xiran Nairobi iyo wadamo ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Hindiya iyo Kanada ayaa ka mid ah marinada ay quseyso degniinta Maraykanka. Kenya ayaa dhibano u noqotay weeraro badan oo ka geysteen Al-Shabaab, kuwaas oo ka taliya deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxayna Al-Shabaab si joogta ah ay weeraro ugu geystaan magaalooyin kale oo ka mid ah Kenya. 5-tii bishii Janawari 2020 hal askari iyo weliba laba qandaraasle Maraykan ah ayaa lagu dilay kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin Laamu ee Mandhibay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in laga bilaabayo magaalada Muqdisho howlgallo amni lagu xaqiijinayo xili ay soo dhammaadeen doorashooyinka lagu qabanayay. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa sheegay inay bilaabi doonaan howlgallo amniga la xiriira ka gadaal markii Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay weeraray ay ka geysteen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha oo hadal ka jeedinaya munaasabad loogu mahadcelinayay ciidamada booliska ayaa waxa uu sheegay in doorashooyinkii golaha shacabka ee ka dhacay Muqdisho ee si nabad ah ku bilowdeen islamarkaana ay kusoo gabagaboobeen, balse Al-Shabaab markasta ay maleegayeen qorshe ka dhan ah goobaha ay ka socdaan doorashooyinka, ciidamaduse ay ka feejignaayeen. Waxa uu xusay in Al-Shabaab markii uu suurtageli weysay inay weeraraan goobaha doorashooyinka ay ka socdaan ee degmooyinka qaar sida Kaxda, deegaanka Daarusalaam iyo degmada Hilwaa ay weerareen. Gudoomiyaha ayaana u mahadceliyey ciidamada booliska iyo saraakiishooda sida ay u fuliyeen qorshihii amniga ee loo dejiyey arrimaha doorashooyinka. Waxa uu sheegay in cabasho ay ka imaanayeen bulshada oo la xiriirta waddooyinka la xiraasa yeeshee shacabka ay ku qanciyeen.
Waxaa mar walba, sida aan ognahay, hagardaamooyin iyo shirqoollo la gaadayay goobaha doorashooyinka cadowga gagixisada ah oo runtii ay u suurageli weyday feejignaanta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed dartood inay haba yaraatee wax carqaladayn ah ay ku sameeyaan. Arrintaas marka Ilaah baa ku mahad leh, thumma waxaa mahaddaa iska leh ciidan weynaha Soomaaliyeed ee booliiska iyo madaxdooda oo runtii qorshihii amni ee la dejiyey sida uu ahaa uga soo dhalaalay. Inkastoo aan guulaysanay, alxamdulilaah, Bulshada reer Banaadir waxay soo gudbinayeen cabashooyin maalmaha doorashooyinku ay dhacayaan, maxaa yeelay waxay dareemayeen jidadka la xiray oo amniga doorashada darteed loo xiray inuu xoogaa culays ku yahay ayay dareemayeen. Marka waa u sharaxaynay in dalka doorashooyin ay ka socdaan, qaybaha gobolka Banaadir waddooyinkooda ee dhanka goobaha doorashada ka dhacaya soo xiga keliya in ma taqaannaa si amniga loo sugo la xirayay, laakiin uusan jirin xiritaan guud oo waddooyinka inuusan jirin waan u sheegaynay. Marka ay ku dhici waayeen goobaha amniga, goobaha doorashooyinka inay carqaladeeyaan, waxay isku dayeen degmooyinka baadiyaha u furan ee gobolka Banaadir inay xoogaa rabshada iyo wax ka abaabulaan iska fulinimo ah. Taasina mid wax ka beddelaysa ma aha go'aanada hay'adaha amniga iyo qorshahooda, mid wax ka beddelaysa ma aha. Waxaa nasiib wanaag ah marka in doorashooyinkii ay noo soo dhammaadeen, aanna rajaynayno yani in xoogga la saari doono amniga guud ahaan ee dalka, gaar ahaan midka gobolka Banaadir. Roondooyinkii, goobaha la tuhmaysto baaritaankoodii iyo la dagaalanka maandooriyaha oo runtii faraba'an ku haya ummadeenna.
Intii ay ka socotay Muqdisho doorashada beelaha Banaadiriga iyo tan gobollada waqooyi, magaalada Muqdisho gaar ahaan isgoyska Ceelgaabta waxaa qarax ismiidaamina lala beegsaday qaar ka mid ah ergada doorashooyin, kuwo ka mid ah ay waxyeelo ka soo gaartay.
Markan xili maalin ka hore dowladda Soomaaliya ay shaacisay in waxba kama jiraan uu yahay heshiis weliba ay dhexmaray Somaliland iyo Taiwan, maadaama aysan helin aqoonsi caalami ah, ayaa arrintaasi iyadoo laga duulayo waxaa qadka telefoonka ka wada hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Shiinaha, Cabdisaciid Muuse Cali iyo Wang Yi, ayaa isla meel dhigay sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya xoojinta xiriirka laba geesoodka ee ku qotoma ixtiraamka iyo ilaalinta qarannimada, madaxbanaanida siyaasadeed ee midda dhuleed ee labada dowladood ayaa la raaciyey qoraalka. Labada wasiir ayaa wadahadalkooda diiradda ku saaray xoojinta xiriirka taariikhiga iyo waxwadaqabsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha iyo sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, biniaadinimada, horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha, sida loogu dhabeeyo himilooyinka qaran ee labada shacab ee saaxiibada ahi ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Somaliland iyo Taiwan weli ma aysan ka hadlin burinta lagu sameeyey heshiisyada ay wada galeen, maadaama labada dhinac ay samaysteen wakiilo u kala joogaya midba midka kale. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Beljimka ayaa sheegtay in Soomaalidii ku xayirneed dalka Ukraine la soo saaray. Xasan Maxamed Aweys.
Mas-uuliyiinta Soomaalida ee safaaradda dalka Beljimka ayaa aaminsan in inta badan Soomaalidii ku xayirnayd dalkaasi Ukraine ay fursad ay u heleen in ay u gudbaan dalalka dariska la Ukraine iyo wadamada Midowga Yurub. Qoraal ka soo baxay xalay safaaradda Soomaaliya ee dalka Serbiya ayaa lagu sheegay in saddex dhalinyaro oo ku xayirnayd dalka Ukraine markii dambe loo sameeyey howlo qunsulineed oo lagu badbaadinayay. Dhalinyaradaasi waxaa ka mid ah Mustafa Cabduldaahir oo ah arday ka yimid degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kaasi ku sugnaa waddankaasi Ukraine. Cabdulaahi Xuseen Mursal oo ahaa arday kana yimid degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir. Anwar Axmed Aadan oo ahaa muwaadin deganaa caasimadda dalka Ukraine ee Kiyev. Anwar waxa uu ka yimid degmada Yaaqshid ee gobolkani Banaadir. Cumar Maxamuud Wardheere oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee Beljimka ayaa arrimahaasi sharaxaya.
Ukraine dadkii Soomaalida ahaa intoodii badneed ama dhammaantood ay kasoo baxeen ayaan dhihi karnaa hadda, waayo waxaan kala soconaa sida aan la socono daqiiqad daqiiqada jawigooda aan warbixin uga helayna. Marka si kastaba ahaato, hadda safaaradda Belgium safiirka wuxuu qorsheynaya inuu booqdo xuduudaha wadamada oo wadanka Poland oo dad badan ay kusoo jabeen, oo dowladda ay la soo xiriirtay ee leedahay dadkiina gacantaan ku haynaa, si amni ayay nagu soo gaareen. Marka wasaaradda ayaa howl adag ku jirto, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo xiriiradaas oo dhan ka shaqeysa. Waxaan raadinaynay dhalinyaro aan ku ogeynayna meesha ku xanibaan, iyagana waanu weynay dhawaqooda. Marka taas waxay ka dhigan tahay inay iyaga xataa heleen fursad ay kusoo baxaan. Dadkii ugu badnaa hadda waxay soo gaareen Jarmalka oo gogol u fidisay ama gacan u fidisay in dadka qaxootiga ah ee meesha kasoo cararaya ay qaabilayaan.
Dad badan oo soo gaaray way jiraan wadamadan kale, Belgiumkii, laakiin inta badan dadka markii ay soo gudbaan oo si amni ah ay kusoo gaaraan meesha ay rabeen, warbixintooda lama helaayo. Waxaa laga yaabaa inay ehelkooda raadiyaan amaba ay ku mashquulaan sidii ay isku meeleen lahaayeen. Marka sidaa darteed ma ogaan karno xaaladahooda, laakiin waxaan ka warqabnaa groupka aan sameynay oo WhatsAppka ah ayaan dhaqdhaqaaqooda kula soconaa. Wixii caawinada u baahdaan halkaasaan kala xiriirnaa. Waxaa kaloo aan sameynay dadka aanan haysan identification documentska in aan u sameyno digital ID, annagoo kala tashanay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Maalintii lixaad ayuu galay dagaalka ka socda waddankaasi Ukraine, gaar ahaan midka ay ciidamada Ruushka ay ku doonayaan in ay ku qabtaan magaalada Kiyeb oo caasimad u ah waddankaasi Ukraine. Muwaadiniinta ajaanibta ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo u kala baxsaday wadamada dariska la Ukraine sida Poland, Romania iyo Germany. Waxaana ka mid ah kuwaasi Soomaalidii iyagu ganacsatada ku ahayd amaba ganacsiga ku lahayd Ukraine, iyo sidoo kale kuwa kale oo wax ka baranayay jaamacadaha ku yaala waddankaasi.
Kursi ka mid ah doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabanayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hanad Maxamed Nuur.
Doorashada hal kursi oo ka mid ah kuraasta xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay maamulka Hirshabelle ayaa maanta la filayaa inay ka dhacdo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kursiga lambarkiisu yahay Hoob 31 ayaa maanta lagu dooranaya magaalada Beledweyne, waxaana shahaadada musharaxnimada kursigan qaatay wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya Yuusuf Gamadiid oo shalay la siiyey, waxaana loo badinayaa inuu kusoo bixi doono maanta. Kursigan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa muran iyo sidoo kale cagajida xooggan, iyadoona haatan ugu dambeyn uu qaatay shahaadada musharaxnimada kursiga wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Yuusuf Gamadiid. Waxaa la aaminsan yahay in Gamadiid uu ka mid yahay xubnaha xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnay dood xooggan, iyadoona haatan ugu dambeyn uu qatay shahaadada musharaxnimada. Siday u badanta maanta isaga ayaa kusoo bixi doona kursigan. Dhanka kale, guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo saaray odayaasha soo xulaya ergada lix kursi oo dhowaan lagu dooran doono magaalada Baydhabo. Kuraastan ayaana kale ah kursiga Hoob 230, Hoob 050, Hoob 171 iyo saddexdii kursiga kale ee kale ah Hoob 183, Hoob 275, Hoob 253. Lixdan kursi ayaa la filayaa in doorashadoodu dhowaanay ka dhacdo magaalada Baydhabo, iyadoona haatan maamulka Koonfur Galbeed ay ku dhiman yihiin 19 kursi ay ku jirto 60 kursi. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo 15-ka Maars ee soo aadan, iyadoona haatan maamulada ay haystaan muddo 3 toddobaad ah si doorashooyinka ay usoo afmeeraan.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakadda wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda. Nin ayaa toogasho ku dilay afar qof oo ay ku jiraan saddex caruur ah oo uu dhalay ka hor inta uusan isdilin dhismaha kiniisad ku taala magaalada Sacramento ee gobolka California, sida ay sheegtay kanaalka CBS iyadoo soo xiganaysa booliiska deegaanka. Kanaalka ayaa yidhi saddexda caruur ah ayaa waxaa dilay aabahooda, kadibna isku dilay gudaha kiniisadda Segregate. Rob Grisman oo booliiska ka tirsan ayaa xaqiijiyey dhimashada qofka shanaad, laakiin ma cadda qofkaasi in sidoo kale uu ka tirsan yahay qoyska. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in dhammaan saddexda caruur ah ay da-doodu ka yar tahay 15 sano. Ugu dambeyntiin, ra-iisul wasaaraha dalka Finland Sanna Marin ayaa ku dhawaaqday in baarlamaanka uu ka doodi doono maalinta maanta Talaadaha codsi ay soo gudbeen muwaadiniinta ay ku dalbanayaan qabanqaabada afti ku biiritaanka Finland ee gaashamuurta NATO. Marin ayaa barteeda Twitterka ku sheegtay fidnimadii xalay oo Isniin ahayd in xildhibaanada lagu casuumay si ay u muujiyaan mowqifkooda ku aadan codsiga, laakiin fadhiga ma aha in lagu qabto dood ballaaran oo ku saabsan mowqifka Finland ee ku biirista isbahaysiga militariga iyo in kale, ayay hadalkeeda sii raacisay. Dhegeystayaal, warka subaxnimo waa nageynta.